Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta, akhyaarta, axbaabta caalamka, meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hordheh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha, sharafta, tixgelinta mudan iyo soomaalinimadu ay ka buuxdo oo aad ula socotaan mar walbaba muuqaaladan soo gelino, janalkana aad u tihiin horseed, hormuud iyo hagayaasha noloshaba. Aad baan idinkaga mahad celinaya inta dib inooga soo biirtay, aad baad u mahadsantihiin. Inta horey u joogtay fadhiyaweynta sariicaad soo xambaaray dadkan maanta janalka mar walba marka ka dambeeya kusoo xirmayana, idinkana aad baad u mahadsantihiin, qiimo weyn ayaad xaggeena ka taagantihiin. Inta soo socotana waynu soo dhaweyn doonaa oo soo dhawaada ayaan idin leenahay. Janalka waxaan rajeynayaa mar walba inuu ahaado janal dhexdhexaad ah, soomaalinimo ay ka muuqato, isjacayl uu ka muuqdo, wanaag uu ka muuqdo, sharifi ay ka muuqato, oo aan ku kala qaadano xog kasta oo muhiim ah oo sharafteenina aan waxba u dhimeynin, sharaf walaalkeenna aan waxba u dhimeynin. Muuqaalkan maanta aan doonayo inaan ka hadalno waa fanaanka weyn ee Sharma Boy, oo aan horey idinkugu sheegay inuu Jabuuti joogo, oo aad wada ogtihiin inuu Jabuuti joogo, ayaa haddana waxaa la dhammaynayaa ama loo diyaarinayaa inuu yimaado Somaliland oo uu ku qabto show ee Mayga, maalinta weyn ee Somaliland uu kala qayb qaadan doono inuu ku qabto show. Showgaasi haddaba waxaan idinkaga hayaa horta muuqaal oo runtii oo aan jeclahay in uu idiin soo hormariyo, waa imaanshiyihiisa muuqaal oo kaga turjumayo. Muuqaalka labaadna waa aragtiyaha ay u arkaan dadka dhalinyarada ah ee ku nool Somaliland guud ahaan, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Haddaba muuqaaladaasi labadaaba waan idiin hayaa. Horta marka ugu horeysa waxaan idiin soo gudbin doonaa ama aan wadaagi doonaa oo aan hortiina keeni doonaa muuqaalka uu ku cadaynayo inuu imaanayo magaalada Hargeysa oo uu jecel yahay inuu 18 Mayga kala qayb qaato dabaaldega iyo maalinta qiimaha badan ee Somaliland. Haddaba marka ugu horeysa muuqaalkaas ayaan ku hormari doonaa, ta kale waa isku soo laaban doonaa ee bal daawasho wacan.
Maxaa leedahay? Goorma showgaagu horeeya Hargeysa goorma ka dhigaysaa?
18 May.
Waa la yaabaya, soo maaha? Maqaasho Muuse Bixi kama shaqeeyaa.
Haddii ay imaan waayo Meeshaa joogaan ugu ceejin.
Fanku qabyaalad ma laha.
Sida aad soo wada aragteen, fanaanka afkiisa ayuu ka qirtay inuu maalinta 18-ka May uu kusoo oo doonayo inuu show weyn oo ka qabto. Saansaanteedana waa loogu jiraa oo waa loosii diyaarinayaa meesha uu showgaasi uu ka dhici doono, walow ay dadka qaar isweydiinayaan, maadaama fanaanka uu yahay fanaan weyn, saaxiibkii mataankiisana way wada socdaan, taa ha ilaabin. Maadaama ay tahay uu yahay fanaan aad ay u jecel yihiin dadyooga dhalinyarada weliba ah oo aadka u badan ee Somaliland ku nool, in showgiisa meesha lagu qabanayo aanan hotel suurtagal marnaba u ahayn. Dadka qaar dhalinyarada ayaan ka arki doonaa aragtiyada ay ka qabaan. Hotel suurtagal maaha, xaqiiq weeyaan. Fanaanku waa fanaan yacni ka dambeeye fanaaniintii weynayd ay magaalada Hargeysa ku qabsan jireen showyada, sida Farxiyo Fiska iyo Farxiyo Kabayare oo sheegto inay iska hordhigeen. Waa sax, wuu ka fanaan wen yihiin ama fanka way kaga soo horeeyeen, laakiin waa fanaan dhalinyaro ah oo ay aada u jecel yihiin dhalinyarada dhammaan caalamka joogto, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed caalamka marka joogto. Markaa kule waa ila yaabaysaan, laakiin u fiirsada, dad badan oo waxaa jira heesihiisa reaction ka bixiyo oo cadaan ah oo aanan aqoon u lahayn, qaar Afrikaan ah oo aanan aqoon u lahayn, yacni luuqadda aanan garanayn, laakiin soo jiidatay muusigiisa iyo luuqdiisa intaba ay soo jiiteen. Markhaati ayaan ka wadanaa. Qofka xaqiisa lama xaqiro, qofka lama xaqiro, mana xaqiri doono. Ama dad haynagu nacaan dadka ama haynagu jeclaadaan, qofka waxa uu yahay waa uu yahay, annagana waan ku taageeraynaa waxa uu yahay. Mar walbana waxaan jeclahay in aan kor u qaadno oo aan la soconno oo aan ammaano oo aan wixii uu yahay qofka aan ku tilmaamno. Hadduu xun yahaysa si kale ayaan u dhigi doonaa hadalkaasi qofka, laakiin waa fanaan weyn oo aada u qaali ah. Haddaba aragtiyadaasi kadib markii uu soo ifbaxday arrinkaasi, sidee bay u arkeen dhalinyarada ku sugan Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa oo runtii ah meesha uu doonayo inuu show ku qabsado maalinta munaasabadda ee Mayga darteed? Dhalinyarada waqtigaasi sidee bay aragtiyadooda ay tahay? Maxayse jecel yihiin? Maxayse doonayaan? Bal horta marka ugu horeysa iyagana daawasho wacan.
Warkaalay, waxaa la yidhi Sharma Boy baa imanaya Hargeysa. Sharma Boy saaxiib, shacbiyadaad haysato meel qaadaay ma jirto. Bal waxaanu isku dayaynaa inaanu meel weyn stadiumka talo madeeqaya Sharma Boy.
Stadiumkii?
Yani stadiumka Hargeysa.
Masallaha deeqayna.
Wadada lagu dhex sameynaya wadada.
War anigu ma garanayo meel Sharma Boy shacbiyadiisa deeqaysa. Sharma Boy, waxaanu ku leenahay soo dhawow.
Sida aad soo daawateen, xitaa dhalinyarada waxa ay diidan yihiin in meelaha qaar lagu qaban karo showga. Sida aan idinkaga dhawaajiyey, waxa ay ku leeyihiin ma suurtageli karto in hoteelo iyo waxyaabo la mid ah lagu qabto, waana jaceyl loo qabo fanaanka oo uu dheeryahay fanaaniinta kaleete markii runta loo hadlayo oo aan Ilaahay ka cabsi meesha uu yimaado. Midda kaleete, fanaanka haddii lagu qabto garoonka weyn ee kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, runtii waa uu qaadi karaa, waa garoon weyn oo aada u weyn, laakiin waxaa loo badinayaa in garoonkaasi uu ku qabsan doono showga maalin habeenkaasi. Runtii dad badanina waxa ay kasii shaqeynayaan sida uu loo soo dhaweyn lahaa ama uu u imaan lahaa magaalada Hargeysa. Dadka qaar ayaa dhaheen waa uu yimid, laakiin inuu tegin ayaa jeclahay, mana imaanin, laakiin waa uu kusoo socdaa oo fanaanka waa uu usoo xeedxeedanayaa. Dad badanna dadaalkaas ayay ku jiraan sida looga dhaadhicin lahaa amaba loo geyn lahaa magaalada iyo meelaha showgiisa meesha lagu qaban lahaa. Intaba dadaal ayaa loogu jiraa, laakiin waqti xaadirkani ma joogo Hargeysa oo waxa uu ku sugan yahay dalka Jabuuti, isaga iyo saaxiibkii marna mataankii baryo dhexdaasna la doonayay in qalbiyadooda la jabiyo oo qoorta la isku geliyo markii ay kala tageen xaaskiisa ayaan ula jeedaa Sharma Boy, oo markiiba waxaa lagu soo hadal qaaday inuu khiyaamo u geystay Sharma Boy saaxiibkii Maslax Mideeye. Been iyo kidbi social media waa meesha ugu beenta badan, inta runta sheegto waa wax yar oo tirsan. Inta ugu badan waxa ay jecel yihiin inay dadka isku dhacaan oo ay yacni qoorta isku geliyaan. Mana aha wax qurux badan inaad qof walaalkaa kale aad u geliso qoorta. Midda kaleete, hadda may ahayn noloshoodii waa isla soo hanqaadeen, fanka bilowgiis ayay isla soo hanqaadeen. Xitaa may jirin xaajiyadiisa markii uu isbaranayeen amaba ay isgarab galayeen oo isweheshanayeen, may jirin xaajiyadda. Waa ayna ka horeysay saaxiibtinimadooda iyo walaaltinimadooda. Waxyaabahan la sheegayo oo dhan wax jira inaysan ahayna isla waqti xaadirkaasi anugu waan ka hadlay maalintii ugu horeysay ee arrinkaas soo ifbaxay. Laakiin dadkeena dad xun ayaa inagu jiro oo yar, aad bay u yar yihiin. Ilaahay ha inoo soo hadeeyey, xitaa iyaga ma caynayno mana habaareyno. Ilaahay ha inoo soo hadeeyey, sabab maba kala maaranaba, dadkeenana kama maarano, keena xunna kama maarano, keena wanaagsanna waanu sii haysan doonaa. Keena xunna waxaan rajaynayaa isna inaan sii haysano oo qalbi wanaagsan aan tusino. Intaasi kadib, adigu haddii aad ku sugan tahay Somaliland oo aad joogtid ama Hargeysa amaba nawaaxigeeda, sidee baad u aragtaa imaanshiyaha Sharma? Xaggaagana qiimo intee la eg ayuu ka taagan yahay? Miyaad kasoo horjeedaa imaanshiyihiisa mise waa taageersan tahay? Intaba waad nala wadaagi kartaa oo muuqaalkani qoraal ahaan ayaad nagala qayb qaadan kartaa markii uu soo galo. Midda kaleete, waxaan rajeynayaa in si fiican oo qurux badan oo sharafi ku dheehan tahay loo soo dhaweyn doono oo fanaankaasi showgiisa ugu qabsami doono ayaan rajeynayaa. DJ Subeer ayaa horjooga u ah oo ninka ku wado inuu showgaas meesha ka dhaco ah. Waxaa kaloo jiro Maslax Mideeye oo garabkiisa midig ah iyo fanaaniin kale oo badan oo Somaliland ku sugan oo ay ka mid tahay Najmo Nashaad oo og maalintii abaalkii oo u galayna meesha waa ay ku sugan tahay. Waxaan rajeynayaa in showgaasi oo noqon doono show qiimo badan oo runtii dad badani qalbiyadooda soo jiito. Waxa ay kula tahay mar labaad ayaan ku leeyahay, commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa fideogana si Soomaalinimo leh, walaaltinimo leh. Fanaanka haddii aad jeceshahay, like garaya, siina share garaya, asxaab badan la wadaaga. Comment saliim ana waad ka baxsan kartaan. Intaan muuqaalkan mid xigaa ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanilah.